Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay taariikho badan oo uga soo joogay Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasi Cabdilaahi ayaa waxa uu soo bandhigay in Cali Khaliif qayb weyn ka qaatay dib u dhiskii Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan leeyahay marka hore waa nin weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, meel kasta ha ku noolaatee, dal kasta ha ka tirsanaato. Waa geeri culus oo ku timid Somali Nation oo dhan. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay samriyo iima ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka siiyo, gaar ahaan qoyskiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtii iyo saaxiibadiisii. Ilaahay samriya gaar ah inaga siiyo kulligeenba. Intii Soomaaliya uu ka shaqaynayay amba Somalilandna xilkamuu qaban Somaliland, laakiin aasaaskii Somaliland, shirkii Burco, raggii dhidibada u taagay doorka weyn ka qaatay buu ku jiray. Wuxuu gaar isagu ugu suntanaa markii saami qaybsiga laga hadlayey, ninkii soo jeediyey rayga yidhi tii Ingiriisku inoo dhigay ee lixdii degme Ingiriiska si kuraasta baarlamaanka loo qaybsada ha lagu saleeyo, waa laga qaatay. Tii baa rasmi waata maanta lagu fadhiyo, rayigiisii bay ahayd. Cali Faarax Dhaarin oran jiro wasiiraa oo isna dhintay, Alla u naxariistay, wuu taageeray. Ninka noocaasa shirkii Boorame markii la tegey Somaliland lagu taxsaaray turxaan saarayey ee dib u heshiisiintii lagu abiyey ee saami qaybsigii lagu dhameeyey ee dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal halkaa lagu doortay iyo golayaasha maanta jira, raggii taana qayb weyn ka qaatay buu ku jiray. Hadda markaan ugu dambeysay u dhimanayay wuxuu ahaa guddoomiyaha ururkii Khaatumo amba Khaatumo oo maaragtay marxalada badan soo maray, kole SSC ahaa, Sool iyo Cayn. Markii dambena shirkii lagu qabtay Taleex, shirweyne lagu qabtay, Cali dib loogu doortay 2014-kii inuu guddoomiyaha Khaatimo noqdo. Marka Cali Khaliif marxalado kasta ha soo maro, dhib iyo hawl kasta ha soo jiidho, wuxuu markii dambe gabagabadii ku gabagabeeyey inaan Somaliland oo dalkiisii hooyaa meel u dheentay jirin. Soomaaliya prime minister buu ka soo noqday waqtigii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, 8-dii Oktoobar ilaa 28-kii, 8-dii Oktoobar 2000, 8-dii Oktoobar 2000 ilaa 28-kii Oktoobar 2001-dii ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa dowladda Cabdiqaasim markuu madaxweyne ahaa. Intii ka dambeysay wuxuu ku howlolaa uun intan Somaliland iyo ururkaa Khaatimo sidii uu isfahan uga dhex abuuri lahaa, oo arkay maaragtay inaan meel isu dhaanto dadka aan dad iyo dal la isdhalay, dad isdhalay, dalla aan ku kala tegeyn, wixii is afgaranwaaya ku jira inuu ka saaro, mideeyo ummaddii, u dhiso Somaliland. Had iyo goor wuxuu la wada leeyahay ha soo baxdo. Dee markuu taa la wada leeyahay, dhulkii waa la wada degan yihin. Wuxuu ka hadlayay taladii iyo hoggaaminta. Marka isagoo hawshii wada ayaa wakhtigu u yimid. Waxaan leeyahay dee Ilaahay samriye imana wuu dhintay, laakiin dhaxalkii uu waday, tacabkii isfahansiinta ee Soomaali oo dhan wanaaggeedu inuu ku jiro in la isfahansiiyo, Somaliland la mideeyo, dalkeedu dal loo sameeyo noqdo, ee taladeeda la wadaago, arrintaasuu gacanta ku hayay. Wakhtigii baa yimid markii waraysigii ugu dambeeyey laga qaaday 2 wiig ka hor intaanu dhimaan, laba naxariistee. Waxaa laga hadlayay markuu soo qaaday, wuxuu yidhi magaca Soomaaliyeed meesha quree dhisi kartee ka iman kartaa waa Somaliland, amba waxaa u taqaanaan buu yidhi waqooyi, halkasta oo raacdaana waa tan Jigjigeen maanta jooga buuri, Jigjigaa lagu horaystay. Marka waxaad ku muujinaysaa hamigiisu inuu ahaa inuu Somalilandna qaran ka dhigo midaysan, arrimaha Soomaaliyeedna markaa wixii dhibaato ah la dabiibo, wax laga qabto, halkaasuu ku hamiyeeyey.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.